Laakiin de inagu waynu diyaarsanahnay, ogow, inaguba waxa weeye arrimaheenu waa isisaar, walaalle, wax loo boqoyo ma jirto.
Guuraye.
Ku soco, Gure.
Guure.
Qofka is odhanaya inta la wada hadlo baa maaragtay nabad calan lagu kala taaganaya. Horta taasi ma dhacayso. Dagaal saddexaad oo labada midkiiba reerka u hadha dhacaya, wayna isku abaabulayaan. Taas waa inaad qalbigiina gelisaan, because dadkaani ma dhammaanayaan ilaa ay aaminaan xaqiiqada inay meeshan leeyihiin. Ma fahantay? Toona waa speech de, waa run, waa been, ma waa maqlaysa ninkii saaka muxuu ahaa wadna weerar, wuxuu yidhi waxay soo wataan dagaal aan inaba caadi ahayn. Marka hore wada hadal aan ku
Yaa la dhahaa wadna weerar?
Wixii dee weerar.
Dalmar, soo dhawood. Sorry, marka dhow Dalmar wadna weerar mana la hadlay.
Miyaan dhegeysan Haa, Jabuuti baa ninkan wax la wado, odayga Ismaaciil baa wax la wada, soo ma ogi? Sirtii oo dhan waa lasoo helay, halkii bay ka bilaabmaysaa. Xasan baa la wada, Ismaaciil baa la wada. Marka waxa weeye sheekadana ma dhammaanaysa, iska dhaafa reerkan iyo innaga waxaan isku noqonaynaa Israa'iil iyo Falastiin. Waa maantana nasri baa adduunyada socda, waabad ujeedaano meel kastoo uu joogay qof xaq daran wuu jabayaa, ma fahanteen? Idoor hal maraa ku hadhow Ceergaabo laga saaro oo Caynabo laga saaro oo Qorilugud laga saaro oo la isugu geeyo laba buul ayaa ku hadhay. Wuu soo noqonayaa, hamoodin inuu maqnaanayo. Wadahadalka yes wuu odhanayaa, ha layla hadlo. Muuse waa imise odaya soo dirsanaya markii dagaalku socdo Caynabo laga celinayay? Laasim isna wuu odhanayaa dee, weliba odayadiisii Garxajiska ahaayee iska dhigi jiray inay nabadda ku baaqaan ee odhan jiray anagu dagaalka kuma jirno, Garxajisoo dagaalka ka soo baxa, dadku dhulkooda iyagaa le baa laynoo soo diraya. Marka laynoo soo diray waxaan leenahay shalay soodigu nagu lahaa dhulka dadku dhulkooda iyagaa iskale, SSC dhulka Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iskale, yaan lagula dagaalamin, xaq bay u leeyihin, ha looga soo baxo. Soo isintaa may hayn? Ha haddaba waa haysanaa intayadii, dadkaaga nabadgelyada u sheeg, ha ku noolaadaan tooda. Way diideen walaal. Gacan way dhacaysaa, qofkaan islahayn gacan ma dhacayso, maskaxdaada been baad u sheegtay. Gacan way dhacaysaa, weliba mid xoog laa dhacaysaa. Mid walba isagoo halka kuusoo fula wuxuu ku dhaha wadahadal baan kuugu imaanaynaa, haddaad diidaanna gacan baan idinla imaanaynaa. Ma wax kale inagu yidhaahdaan? Sahro waa aragtay.
Waa saa, waa saa, haa, mid dagaal waa laga maarmaan, waa khasab.
Yes, marka way dhacaysaa walaale. Qofka qalbigiisa is odhanaya ma dhacayso, ma dhacayso, way dhacaysaa. Dadkan eeg, laba siyaabo waa u dhacaysaa. Horta dowlad ma noqon karaanoo no more dowlad Soomaaliya Somaliland, oo waxa weeye waddanka wuu kala burburay, dee annaga xadkeeni waan xidhan. Iyaga imika waa Boorama iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Ma adduunku hadduu aqoonsanayo dee iyaga u taashaa la hoos tagaan Jabuuti oo ka yarba waa dowlad, laakiin ma ku qancayaanoo waa ninay ku qafulan tahay xad Ingiriis raadi, ma fahanti? Waa wax caqli xumo ku qafulan tahay, xoolo uusan lahayn raadinaya. Marka wuu soo aadaya ah, hadday xitaa nabad inala soo aadaan waxay odhanayaan ma taqaanaa, is yidhahdaan awood ma haysataan, inagoo Somaliland idinkuna aad khaatimadiina haysataan nala qaata oo Somaliland aan wada noqono, khaatimana ha noqoto maamul Somaliland ka tirsan. Hadda waa xalka u dambeeyay odhanayaan baan ku leeyahay. Ma ogi xaqiiqatan marna inaad si uga tagtid ma rabaan. Siyaasad kasta kugu keensan karaan because waxay aaminsan yihiin gool bay leeyihiin inay dowlad helaan. Dowladdii ku helayaan, marka adiga kugu helayaan. Marka dowladdii adiga kugu helayaan hadday dagaal kaaga dhaadhicin waayaan, nabadgelyo kale kaaga dhaadhicin waayaan, waaye Khaatumo qaado, Ceergaabadaada intaada qaado, maamulkaaga samayso, laakiin dhulka Somaliland dowlad midnimadaada iyo adoo maamul ka tirsan Somalilandna Khaatumo noqo. Waa go-aanka u dambeeya keensanayaan. Ma fahamteen guys? Waa inaad shaxdiina sii ogaataan, taana ma ka yeelayno. Ma garat?
Abayo.
Ah.
Abayo.
Ah.
That's the only way u socda.
Hal midaa ku dhaha.
Oh, sorry, codka mood ma ku jirin. Sorry, sorry. Thank you everyone. Sorry, ku socda.
Haa, waxaa ka wadaa fiiri, haddii hub lasoo siiyo iyo haddii lasoo siiyo ina ninkaa sheegaysa Jabuuti iyo ka Muqdisho, inagoo waagii hore hub haysan oo waxba haysan, yaa wixii lagaa qaadi waayey, adoo maanta wixii ay haysteen oo dhan haysta iyo waxaa gadatay oo dowladdaada cagahaba ku istaagtay oo cashuurtaad qaadanaya, maxaa lagaa qaadaya? Ii sheeg bal, ii sheeg.
Aya, eeg, Waxbay inaga qaadayaan.
Maxaa lagaa qaadaa?
Eeg, no, ka qaadis way dhaaftay iminka. Waxaan ku yidhi awoodna waxay nagagama qaadi karaan, ma garatay? Xaalad nabadeedna way nagu soo dayayaan, awoodna way nagu soo dayayaan, laakiin wax ma kaaga qaadi karaan? Waa maya.
Fiiri, waa ku horta Fiiri dagaalkii hadda fiiri dagaalkii Sool jiray, innakanu nabad baan dhehna, iyaguna nabad bay dhahayeen.
Maantaad ku xoog badan, maantaad ku awood badan.
24-ka saacna jabkaa la isku hayay.
Waxaas way soo dhammaatay walaale. Eeg, listen, wax yar aan kuu dhameeyo. Siyaasadaasi way soo dhammaatay. Maanta siyaasadda ti u xumayd bay maanta taagan tahay, ti u xumayd ay taagan tahay. Waa labo.
Hadda waa la soconaahe.
Laa dee.
Guuray ma siinaa, guuray ma siinaa, isdejina. Guuray qaado kola soo galay.
Saara, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta dhammaantood waan salaamayaa iyo wixii siiqa.
Calaykum salaam.
Horta waa maqlayaa odaga cataabkiisa waa marayse u khudbadeeyay telefoonka uu kaabar jeclo wax u qoray, saasunbuu wuxuu dhahay Laascaano maantana
Khadka ma kaa cas? I think khadka kaa cas. Khadka kaa cas, guuraye. Almi maqlaya?
Haa, kuma qanaa, khadkiisa culus oo gogo'aya.
Ha, big buhooda soo dhawood.
Gure big bohol.
Waa in adeera, waa dhaway, waa in salaamay see la
Oo guuray, khadka kaa cas, ma hadli karta hadda? Sugada aragnayo. Oo khadka kaa cas, sorry.
Qadkaa ka xunay. Waa in salaamay dhammaantiinba, waa in maqlayay. Aad iyo aad. Ninkan miyaa hadlay oo aad soo saarteen, adeeray saaray?
Ninkan wuxuu yidhaahday hawl oo loo bixiyo Sool baa tijaabinayin, waxaa la sameynaya wadahadal beesha caalamka iyo waxaa iskugu yeerayaa garaadada hanala hadlaan baa leeyahay.
Oo maxaa laga hadlayaa oo yaalla marka?
I don't know waxa lagala hadlayo. I don't know. Anu waxa isweydiinaya maxaa kala hadlaya? Qof ii bixiyey Sool wuxuu ku dhahayaa Sool. Yani hadda muu ku dhihi reer SC waa la hadlaya, may Soolaa la hadlaya u dhahay.
Ah, maya.
Hadda sidka hadalkiisa. Maxaa kala hadlayna markaa uu rabaa?
Maya. Maya.
Shaashada garaac please, shaashada ii yar.
Shaashada gabadha garaaca. Saare, horta wax dadkan laga hadlaa oo ama lala hadlaa xaggaasi maba jiraan, waayo dadkani waa jabhad. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa ka go'nay, annagana federaalka Soomaaliya aanu ka mid nahay oo maamulkeena uu ka mid yahay. Marka no way wax lagu wada hadlaa meeshan maba yaalaanba. Meeshan wax lagu wada hadlo oo maamulkeena jabhaddaas SNM oo kula hadli karo ma yaalaan xaqiiqiyan. Moogta waa inuu waxay yahay wax la taaban karo oo maaragtay dadka iyo degaankaba quseeya. Annaga wax naga quseeya oo hadal ay ayaga ay rabaan oo maamulkeena ay la galayaan mana dhici karto, mana macquulna maaha, because dadkan waa isdirirnay, waa wada dagaalanay, waa ka guulaysanay, that's it. Annaga dhulkeenaanu haysanaa, maca salaama. Waxaan kugula hadlayo oo meeshan yaallaa maba jiraan.
Hadday garaado jidaan garaado doonaya hadalka, maxaa sameynaya?
Garaadka madaxaan ka toganaynaa. Garaadka hortana sidiisa ma taqaanaa.
May haddaba sig ma tooga maysid. Waxaa dhahaynaa fiiri, bac dharka ugu madow rid. Ma arkina Yurub bacda madow lisku rid dharka ku rid. Ha qab ma tooganaysin. Fiiri dadka dadkan six maxaan daawanaysa 57 qof. 57 kiina qof yaala garaadkiina hadduu nila hadlo oo wax keeno hadal WhatsAppka duub ani ii keen. Wallahi bilahi tala waa soo qarxinay, halka ka hadlaynaa, bacdiisa madow waa siinaynaa, keen shaligii nigiska gabadhiisa ugu ridayna asaga baay Hargeysa aad. Soo ma saa wallaahi bac ugu rid dharkiisa c waa 2025 baa soo socota hadda. Qori ma shaqayn maayo. Bac ugu rid asaga keligiis. Fiiri, maamulkeena ma tagi maayo. Asaga bacdiisa ugu rid, maamulkiisa ha aado Hargeysa lacagta ka qaato. Annaga garaa dambe nigis wata magaceena ma ceebeen doono. Wuuna ceebeeyeen, brother. Dadka kaliya meel u ordaatiin baa lagu leeyahay, lacag baa u baahantiin baa lagu leeyahay. Maamul kasta marka qofka la ciyaara kula caytamay marka ugu horeysa wuxuu ku dhahayaa lacag baa raadisiin. Ayaga weeyaan waxa ku ceebanaya. Anaga lacag ma u baahana, waa may dhulkeeni maanta isku filan baa ku sameynay, isku tashi mise isku filan wax la dhaho baa u sameynay. Dhulkeenii annaga baa dhisaynaa. Australia waxaa laga keenay alaabtii medicalka looga baahan yahay, hospitaalyada dhan baa keenay soo diran from Australia. Next month waxaa bilaabaysa Canada, ka ku xiga halka waa isku filan maamulka oo sameeyey keligiis. So anaga intaa samaysan oo dhan oo tacabka khasaaraha ku jirno oo 12 hours by day oo shaqaynayno oo Europe to Maraykan to koonfur oo maxaa loo bixiyaa Australia oo sameynayno waxaasoo dabaaldeg ah mise dadaala ah. Hadduu imaado garaad nigis sita oo orto waxaa aadaya hadal, wallahi bilahi taala keliga baa aadaysa hadal, magaalada ma kusoo noqonaysid. Anaan runa nii sheegay, ani am serious. Ani garaadka adeerkay magaciisa ma sheegi maayo halkan. Hadduu soo dhaho waa soo reey sawirkiisa, waa soo qarxinaya codkiisa, waxaa dhaha saasuu dhahay. Runa nii sheegay ani. Iniga haddaa malaa'ig ka dhigsan intaal ku soc big boo hoole dadka intaas u sheegay.
Walaal in adeeray otar garaadadani waxay wax ku yihiin dadka shacabka. Garaadkan otar waxaa soo doortay dad baa soo doortay, dad buuna matalaa, dad buuna codkooda address gareeyaa. Marka asaga go'aan uu iska gaadho oo intuu dad ula tago uu xor u yahay ma jiro. Waxaan waa wax uu address gareynaya dadka. Marka annaga haddii waxayna address gareyn waayo oo waxayna ma garanaysaa uu raalli ka ahayn uusan sheegayn, dee waa ka tuuraynaa meesha. Wax meesha it's not big deal, wax weyn oo buur saaran maaha.
Annaga dadkan madax muxuu ahaa garaadada waxay qaadimiin u yihiin shacabkooda SSC. Haa, dadkaasi qaadimiin u yihiin. Codka aniga ku hadlaya, codka adiga ku hadlaysid buu address caalamka u gudbiyaa iyo meel walba ka tuuraa. Marka hadduu yidhahdo codadkiina iyo fikirkiina iyo qadiyadiina meel ma gaarsiinayo, dee saaxib iska bax baa la odhanayaa. Ha, nin kalaa lagu caanashubayaa, cimaamadana waa laga dhigayaa. Waa intaas keliya. Marka asaga hadday dan u tahay inuu halkaas istaago, cidina aysan maqal, dee asaga cirka roob ku og. Hadduu rabo inay dadka maqlaan oo magaranaysaa la ixtiraamana, waa inuu wax aniga aan sheegayna iyo wax adiga aad sheegaysa address gareeyaa. Jabhaddan SNM baan rabaa waxa degaanka u dhahayaan aan la hadhadalno. Sahroy, nimankan waxaa ka xaraysan niman 500 gaaraya xaraysan baa la yidhi oo SSC jeelasheeda ku jira. Nimankan marka dadkaasi daba socdaan, dadkoodii ayaa waxay leeyihiin dad baa annaga naga xidhan, kabaha habeen iyo maalin ayaa inii gelinaynaa, waa in dadkeena aanu helnaa. Eeg, dadkoodii baa marka waxay odhanayaan dadkii iga xirnaa waa inaad cir iyo dhul ka keentaan oo dadkaas aad saad ku soo dayn lahaydeen falowgeeda gashaan. Okay, annaga marka dadkan dad bay laayeen, dadkan dad bay laayeen. Waad arkaysay waagii Sadaam iyo Libiya iyo dad markay dadkaas wax laalaynayeen in ay dadkoodii ay laynayeen markii la qabtay oo aan loo arxamaynin. Marka dadkan hotara xidhan waay maxay u yihiin hotare? Ilaa alaan anigu waa yaabanahay, waa yaabanahay anigu ilaa alaan waxaan ku yaabanahay, war dadkan inoo xidhan maxay yihiin? Miyaysan dadkii naga layn? Soo uma baahna dadkan inaanu layno, ilaan waxaan waa wada criminale. Inta garaad muxuu maamulku waa hadlayaa, dadkaasna maba la soo qaadaba, cid ka soo qaado ama ka.